Soo dhawaada. Waxbaa maanta idiin sheegayaa dhammaantiin. Mar badan baa waxaa laga hadlaa guurka iyo waxaas, guurka qoyska, labada qof markay isguursanayso oo reer noqonaysa. Waxaan malaynayaa waxyaaba loo baahan yahay in laga bedelo guurka si loo helo guur dheelitiran oonan haweenku aysan gaajo iyo rafaad u carareyn, ragguna aysan ilmahooda uga baxsan. Guur dheelitiran si loo helo, waxaa u malaynaya in loo baahan yahay in laga shaqeeyo waxa la dhaho yaradka. Yaradka waa afkoo la qurxiyey, waa aabba gabadhiisa iibsanaya. Waxaa loo baahan yahay in dadka loo sheego yaradku inuu iib yahay, halkaasna laga takhaluso, yaradkana laga joojiyo. Nin walba oo gabar guursanaya, nin walba oo gabar dhala wuxuu rabaa gabadhiisa inuu ka bixiyo, inuu iibsado oo lacag yarad la dhaho hoosgeliyo oo la qurxiyobaa buu ka qaadaa ninka guursanaya. Ninka gabadha guursanaya wuxuu kaloo bixiyaa lacag kaloo sooriyo loo yaqaano oo gabadha saaxiibadeed iyo dadka kale la siiyo. Waa lacag labaad ayaduna oo laaluush aan dhahno, iyaduna balaayo iyo baas bay tahay. Waxaa kaloo loo baahanya ninka inuu siiyo lacag naagta la guursanayo oo lacag meher loo yaqaano. Waxay meher bay qabsataa, inkastoon dumarka la siinin, haddana waa qarash si hawaa u jira, hawa u jiraa, si maaragtay cidna lama siiyo, laakiin asagana kaas ninka looga baahan yahay oo meherka intay qabsanayso, ama dahab ama lacag ama xoolo. Soo ma ahan saddex lacagood maana sheegin. Lacagta kaloo arooska ah, guriga marka la dhisayo, la aroosinayo reerka, guriga wax walboo la dhigayo, wax la cunayo, ninkaa la rabaa inuu baxsho. Reerka gabadha dhalay waxba saasa kuma daraan reerka arooska. Dadka saaxiibada oo imaanayana waa dad iimaan la, waxay soo doontaan cunto oo keliya. Reerka cusbaa oo soo biiray ama soo kordhay ma doonayaan inay wax ku darsadaan, waxay rabaan in ay cunti usoo doontaan iyo calool weyn, calool ahaana iyo gaawatooyin iyo balaayo iyo baas bay wataan, waxay cunaan bay rabaan iyo xan inay kaamirooyin duubtaan, gabadhu siday u tahay ka hadlaan, marar qaar way isku dagaalaan. Waa runtii dhaqan u baahan in wax laga bedelo. Oo reerka dhismaday waxaa loo geyn jiray beriga hore, waxaa loo sameyn jiray wax la dhaho xoologoyn, waa loo xoologoyn jiray. Waxaa xoolaha laiskugu dardari jiray, dhaqaalaha laiskugu dardari jiray. Guri soo kordhay buu ahaa, ilaan gurigu soo kordhay dhaqaala baa ka baxaya, ilmaha imaanaya, qarash baa baxaya. Marka ninka wuxuu dhibane u yahay bulsho iimaan la, oday iimaan la oo gabadhiisa iibsada, haba rabta in lacag la siiyo, saaxiibo raba inay xan iyo xasrad la yimaadaan, cunto cunaan xilliga aroosku, waxba aynan kusoo kordhinin. Waa qof dhibano u ah bulshada. Ninkii saas ahaa oo waxaa laga qaaday, asagana moogtahay wuxuu sii dhibaa qofka dhibanaha sidiisa. Dadka marka la dhibo, victim ay yihiin, dadkay sii dhibaan. Wuxuu kasii gooyaa naagtii lacagta laga cunay, naagtii reerkooda lacagta ay ku iibsadeen. Taa marka waxa loo baahan wax laga bedelo. Waa ka ilmihiisa nin ka baxsanaya, ilmihiis kaga tegaya, aaba naxariis lama ahan, bulshadu ma ceebeynayso, ma dhahayo ninkuu iska baxsaday. Waxay u arkaan caadi in ilmaha laga baxsado. Meesha waxa ku dhibaataysan marka waa ilmaha. Waxa kaloo dhibanaha labaada waa dumarkii oo laga dhaadhacsiiyey in la iibsado inay tahay caadi, oo iyadu waa qof iibsuga ah, suuqa naag taalla oo ragga dhan indhidhaynaysa oo waalidkeed u keeni doontaa nin iibsan doona, ma garanaysaa, oo lacag ka bixin doonaa, yarad ah, waa lacag beec ah. Marka waa qof iibsuga ah, waxaynan u aragtaa gabar baanahay, lacag in laga bixiyo waa caadi bay leedahay, way ku murmaysaaba. Ayadaaba waa qofka keliya badeecooyinka la gato, waa badeecada keliya oo hadasha oo dhurmaysa oo u doodeysa in aabaheed lacag la siiyo, laga iibsado, caadi u aragto. Ayadu beectamaysa oo isgurgurinaysa, ayadaa isgurgurisa: meeqaa siinaysa aabahay, meeqaa siinaysa hooyaday, meeqaa siinaysa walaalahay, aniga daha ma ii gadaysaa? Qofka xageebu lacagta ka keenaa? Qof miskiin oo Soomaaliya, hooyo Soomaaliya sidoo kale korisay, xageebu lacagta ka haystaa? Moogtahay kuwa aan nin lacag leh aan la iibsanoo meelahaas jacayl wax intay sameeyaan meelaha uur ku yeeshana, ayaguna si kale u dayacan yihiin. Mar kale baa ka hadli doonaa. Anyway, kaasa waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo. Gabadhii la guursaday, isla gabadhii markii la guursado oo ninkaa uu iibsado oo lacagta uu ka bixiyo oo moogtahay, hadduu ninkaa ku xumaada, hadduu dilo, cid ka furdaaminaysa male. Ilaan balaaya qabtadan waa odaga aabaheed baa iibsada dhadhaanka ahaaye. Haddaba fiiri, markaa fiirisid Odaga reerka saa kuma haraa in lacag la siiyey oo ay iibsadeen gabadhooda kuma haraan. Waxay rabaan in lacag loo diro hadday Yurub joogaan, hadday meelaha kaloo reebaadiyin yihiin oo magaalada gabadha lagu arooso. Wuxuu rabaa in bariiska loo diro, sokorta in loo diro, dhar in loo diro. Markay xanuunsadaan inay yimaadaan iyagoo kala caloolo dheerdheer oo laga miiqmiiqan, inay guriga ninka soo dhoobtaan, maalmahay joogaan inay cunno ka cunaan, in wax loo kariyo, in la dhaho odaygii baa yimid, odaga ha la sooriyeeyo, odaga dhakhtar ha la geeyo, odagan Ilaahay qabayga ma dhinto, cimrigiisu u dheeraada. Waa qof balaaya oo dadkan lagu salladay. Odayaal dadka lagu salladay iyo habrabaa waddan ka buuxa oona dhaqsanaa u dhimanayn. Iska dhinta, insha Allah, iska dhinta. Reeraad dawaqseen, ilmaad ceertayseen, nin baad ciro ka soo saarteen, dad habaaran baad noqoteen, ma garanaysaa? Marka odaga xiidanka oo lugaha dheerdheer baa guriga soo fadhiisanaya oo timihii caddaadeen, oo shalay geela ama looda ama xoolaha gabadhiis ka baxsaday, oo raba in maanta dhakhtar la geeyo, indhaha in loo fiiqo, mindhicirkii xaar ku dhaweeyey, balaayada in laga soo guro, timaha in laga jaro. Gabadhii baa ku haysa aabahay, aabahay, aabaha waa madherge, waa qof habaaran, waa qof maanta dhan dad nafta u keenay. Aabaha sumee oo balaayada waxaan dhawa ma garanaya, waxaan waan la yaabay, moogtahay, balaayadan ku dhacday, balaayadan ku dhacday. Dadkan waa dad mucjisaay oo yaab leh wallaahi. Marka anyway, islaanta hooyadeed baa imaanaysa oo shalay gabadheeda iibsatay, iyaduna waa sidii oo kalea, dhar bay rabtaa in loo gado. Ayada baa waxaa laga yaabaa iyadoo 60 jirta inay rabto inay ilmo dhasho, oo dhakhtar la geynayo, oo makaankeedii la fiirinaya, oo inay ukuma ku hareen la fiirinaya, oo reerkii dawaqinaysa, oo ku dhahaysa xaj ha la igeeyo. Dambiyadii gashay lama garanayo, ma dhilaysatay, ma balaaye, maaqan waxay galeen, ayagoo dhan xajkii u socdaan. Hooyada baa rabaa inay xajka geeyo. Maada shaqaysane, xagee hooyada xajka u geynta? Ma ninkan adiga aabaha uu kaa gatay oo adigu guriga u fadhido, cunto aa cunaysid, oo ilmahaaga balaayada maalin kasta aad dhalaysid, isbitaal laguu sii wado, oo adinka dhan baa ceertihiin baa haddana waxaa rabtaa islaanta hooyadaa dambiyadii gashay inuu isagu qaado, uu soo xajisiiyo. Dadka Soomaaliya oo dad keliyo lacag ayna lahayn rabaa inay kusoo xajiyaan. Maadhay xajka igee, dambiyadayga leen mataqaana. War dambiye miyna galina? Dad daacuumo iyo xanuuno iyo balaayo qabaatiina, wax dambiyo linin haysta mana. Dadka hadda waqinina oo iska daaya, oo fariisto, nabigiina ku salliya, oo tartiib caadi iska dhiga. Marka oday duqoobay oo xiidanka ahaa oo la naashnaashay ma noqonayo. Wuxuu rabaa inuu gabar yar loo aroosiyo, aabbahay gabar yar in loo aroosiyaa rabaa, ilmuhu sii dhalaya qofkaa duqoobay oo xiidanka oo shalay. War ummadan waa ummad yaab leh saas. Marka waxaa la rabaa in haddii la rabo dadka inay toosaan oo reeruhu xasilaan oo ilmo fiican la helo, dhaqankan sharta ee dhinaca ka raran waa in la bedelaa, ee dumarka laga sameeya lacagta ay noqdeen warshad lacag sameysa. Naagihii lugaha loomaba kala furi karo, lamaba wasi karaba, raggii balaayaa haysataba. Naago odayaal iimaanla ay dhaleen bay noqdeen oo uu ku xisaabtamayo. Odagii saddex gabdhood dhalay ama shan gabdhood dhalay, warshad baa moodaa in loo aas-aasayo, xoolaha laysiiyo. Xoolaha maxaa xoolaha lagu siinaya? Gabadhaa dhasho wasmay rabtaa, ilmay rabtaa inay dhasho. Waxaan adaa dhalay, maxaa u rabtaa in lacag lagaa siiyo? Maxaa horta ilmaha inaa iibsatay? Balaaya kugu dhacday. War waxaan dhaqankan foosha xun oo nacladaa iska daaya. Oo gabdho waxaa jira nimankooda rabo dhib ku haynin oo ilmo dhalay oo odagoo maqnaa aabahooda markay ilmihii dhalaan intay ku noqdaan reerkiis dhahan soo booqo, udugu lugta ka xiran, uu leeyahay yarad la igama siin berigi, laigama kaa iibsanay. Oo hadda maxaa rabtaa? Waxaan rabaa anigoo adigoo saddex dhalay ama afar dhalay ninku ha ku furo labo ayama xoolo isiiyo. Nin weyn oo oday ah oo gabadhii ninka uga furanaya waa inuu xoolo isiiyo. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, Soomaaliya ka jirtaa, gobolada badankooday ka jirtaa. Gabdhayaal waxaan aqaanaa looga furay ninka in uu xoolo ka qaato, garanaysaa, odaygu xoolo laga siiyo, ayadoo saddex ciyaal haysata, ayadoo shan caruura haysata, ayadoo afar haysata, ilmihiina lagu dhaho markuu ka furo xoolo soo biila, ilmaha adaa dhale. Markaasay meelaha meehanaabaysa. Odaga aabeeda ma dhihi karto weli ma gadanaysid, wuu dilayaa, wuu dilayaa. Gabdhaha xitee caqliga loo dhaha ninkan waxma haysta inaan la noolaadaan rabaa, aabe lacag inay iibsatid ma dooni, oo fahansan waxaan iib ay tahay, waan ku habaarayaa, waan ku dilayaa, waxaasuu leeyahay moogta. Wax kama qaadan, weligii wuu daba taagnaanaya, weligii murankiisa iyo quuqdiisa iyo caacdiisa iyo xaakadiisa iyo dhuusadiisa reerkaas ku furi doonaan oo ku kala haadayaan. Cimrigaaga Ilaahay soo kuus. War gabdhaha iska daaya, gabdhaha iska daaya iibsanaysaan. War ragow, war waxaan wax ka soo saara. Sababta ninkaa hadda gabadhiisa lagu dhibaayo oo xaaskiisa lagu dhibaayo, asna ilmihiisu dhibi doonaa oo saasuu sameynaya markuu gaboobo. Waa silsilad aan kala go-aynba weligeed yaalaheed oo shar ah. Maalin wanaagsan, walaalayaal.